Dalkiisi weeye, dadkii xukumay baa nahay. Mashaariicda xadhigga laga jaraya waa mashaariic horumarineed, kaabayaashii dhaqaalaha waxaa ku jira garoonkii, terminaalkii Goday, mashaariic badan oo Jigjiga laga xarig jaraya iyaguna jira, meelo badan oo la dhagax dhigayaa jira. Waxaasoo dhan waan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Dee waa run oo kaabayaashii dhaqaalahanku dhaqaalihii baa hormaraya. Terminaalka Goday waa ogtahay, jiingad baa laga dhoofaya, jiingad baa laga soo degaya. Waxaan rajaynaynaa in loo sameeyo qaboojiyayaashii oo hilibka iyagoo qalanta laga sameeyo in laga dhoofiyo Goday, inuu international noqdo oo lagu soo dego oo laga sii degona waa waxyaalahan aan rabno inay noqoto. Mashaariicaha kale laga goynayo waxaa ka mid ah dee wadooyinka, xafiiskii baarlamaanka. Waxaasoo dhan waa wax bilicda magaalada iyo jiritaanka ummadeed kor u qaadaya. Marka way ku mahadsan tahay dowladdu inay howlaha samayso. Wax badan buu deegaankani deegaanada kale dib uga dhacay, weli ma dhowo. Waxay noo tahay in waxyaalo badan oo kalena la dhagax dhigi doono. Waan codsiga iyaguna uu ku jira inay dowladdu fiiro gaara siiso, maadaama deegaanada kale dib uga hadhay 30kii sane ee dhibaatadu ay ka jirtay deegaanka.
Waxaan aad ugu faraxsannahay safarkan taariikhiga ah ee ku saabsan horumarka iyo mashaariicda dhammaatay ee xadhigga laga jirayo, oo runtii u badan mashaariic wada taariikhi ah oo ayna soo marin deegaanka, oo uu kow ka yahay airportkan Ugaas Muraad Layli ee Goday. Run ahaantii wax aad loogu farxo weeye. Waxaanan uga mahad celinaynaa prime ministerka imaatinkiisa inuu yahay mid ahamiyad deegaanka u leh, oo aan dhihi karno wuxuu si gaar oo ahamiyadla u siinayaa deegaanka Masar Prime Minister Doctor Abiy Axmed, oo ay u muuqato inay ka go'an tahay inuu deegaanka wax ka qabto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar labaad in uu soo noqnoqoshadiisa faraha badan ee prime ministerka uu ku soo noqonayo deegaanka in uu danaynhayo, oo ay u muuqato in haddii hadda ka hor dibdhac uu ka jiray deegaanka inuu rabo inuu gaadhsiiyo deegaamadii ka horumaray oo kale.
Diyaarna waxaan u nahay inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha dalka inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Jigjiga oo xarigana ka jaro mashaariicaha dhammaaday. Farxaddeedu maanta xad ma laha, aad baan u faraxsanahay. Horumar weyn baan u arkaa 5tan sano oo xukuumaddan cusub ay jirtay, horumar oo dhinac walbaa leh, xagga jidadka, xagga dhismooyinka, xagga dhinaca walbaba horumar aad iyo aad oo maaragtay aan u bognay baa ka socday. Waana ku faraxsanaan, waana soo dhoweynaynaa. Dadkii shaqadan qabtayna mahad ballaaran baan u soo jeedinaynaa.
Waxaan u aragnaa booqashada ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, inay tahay dee fursad uu ku arkayo dadkiisa iyo deegaankiisa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in uu arko nolosha iyo xaaladda deegaankiisa. Aanu soo dhoweynaynaa. Waxay ku soo kordhinaysaa marka u horeysa 5 sannadood, 6 sannadoodoo nabada baan helnay. Taasina waxay kobcisay nolosha dadka ayay kor u qaaday, horumarkiibay wax ku biirisay. Waxaa weeyaan mashaaricaha maanta Goday laga xadhig furayo, kuwa Jigjiga ama magaala madaxda laga xadhig furayo iyo kuwa iyagoo kale waaweyn oo waddooyinka ee socda. Waxaa weeyaan wax weyn bay noloshii shacabka wax weyn ayay u kordhinaysaa.
Bulshada aan wakiil ka nahay aad iyo aad ba u faraxsan tahay. Ra'iisul wasaaruhu markuu ra'iisul wasaare noqday, 5 maalmood markuu ahaa meeshuu yimid Jigjiga ahayd ee ugu horreysuu booqday, marar kale oo ka dambeysayna wuu yimid. Marka maantana inuu noo yimaado, uu soo booqdo howlaha ka jira oo indha indhayo arko, wixii uu xadhig ka jaray nooga jaro, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qalbiganaguna aad buu ugu faraxsan yahay. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay waa gurigiisii koowaad weeyaan halkan kadi, ha soo dhowaadaan leenahay. Waxay ku soo kordhin kartaan runtii xukuumaddu Aad iyo aad ba u mahadsantahay, aad bay u dadaashay intuu madaxweyne Mustafa joogay. Xukuumaddu dadaal badan bay samaysay runtii, inkastoo abaaray iyo waxyaalihii kolkii hore ay aad ula kulantay oo istaakulku ku keentay abaartii. Mashaariicahani wax weyn bay ka qabanayaan ay maanta xukuumaddu ay diyaarisay, xadhigga laga jaray, sida kuwii hore oo badan ay qabteen ba ay wax badan u faa'iideeyeen. Tawana waxaan leenahay xagga dhaqaale iyo horumarka iyo quruxda magaaladaba intaba qayb.
Rag baa cunaya, wuu ogyahay madaxweynuhu, waa kala midun dee tarabuunku laga soo daawanaya, waa ka qayb. Waxaan leeyahay Dahabshiil 93-kii diridha baa lacag kaga qaato, dee Dhiigshiil baa loodhan jiray, Dhiigshiil ayaa loodhan jiray. Kenyun baan qabto, wuxun baan ugu imi halkan isagoo leeyahay waa Dahabshiil oo hanti haysta. Inaad naga faa'iideen oo bilaahi inaad naga faa'iideen oo tallaahi inaad naga faa'iideen. Daalahaaga laaleelo waxay ku siman yihiin 20 taayiraan ku hoos shiday iyo toban baatroola. Asalaamu calaykum. Waxaan ka mid ahaa anigu dadkii ganacsatada ahaa ee suuqa Waaheen ku gubtay. Haddii ku gubteenna waa laysu soo ururiyo, dhowr boqol dhowr kun bay noqdeenoo waxa laga soo qaaday kun iyo dhowr boqol oo qof. Wakhtiyaa nasiib baa loo dhigay, afar meelood baa loo qaybiyey. Afartii meeloodoo loo qaybiyey, laba shacab baa lahaa, labana dowladdaa lahayd. Labadii dowladdu lahayd ayaan boos ka helay, halkaa leynka bilayskaan ka helay. Haddii aan helay dee dhistaa la yidhi, dan guud bay ahaydoo dee dadweynaha ayaa u sinay Hargeysa yaalla. Madaxweynuhu noola midunbuu ahaa, dee nagamuu lahayn. Hantida iyadii baanu ku dhisnayoo dee annagaa mulkinay. Dhulka waxa lagu mulkiyaa waxa weeyaan dee waa tacab, tacabkaygii baanu gelino, waanu mulkinay. In badan baanu u samrayno, waxaanu haysanay ku hoos cunnay. Suuqeedu wuu iska yaraa, dee waxaan lahaa maalin walba way soo kordhiyo, waa la iska baranoo waanu u samrayno, waanu dul fadhinay. Hanti badan baanu ku cunnay. Haddii aanu ku cunnay, dowladdu ciidan bilaysa iyo ciidan milatariyay soo dirtay baana galay. Wax iyagii waa la burburiyey. Anigu 9-kii subaxnimaan imi oo wax yar dhiman. Haddii aan imi, waxaan u imi meeshii aan dhistay oo burbursan. Wallaahi inaanaan musbaar ka qaadin baan kuli musbaar. Nin naafa ah baan ahay. Weliba maalintii horeysay intii moodeelka ahayd ee shilimaanta loo dhiibayey madaxweynuhu kuwu gacanta ka siiyey baa lahaa. Caawa wii garanayaa maanta. Waxa weeye dhulka aanu mulkinay dee cid ka jilicsanoo la siinay, annaga laga jilicsanoo la siinayaa ma jirto. Rag baa cunaya, wuu ogyahay madaxweynuhu. Waa kala midun dee tarabuunku laga soo daawanaya waa ka qayb. Tarabuunku laga soo daawanaya waa ka qayb. Dadkana waa dadkii u codeeyey, waa dadkii la soo halgamay. Dee xilka kumuu qabteena shacabku ku qabtay waa annaga. Inuu eegaayuu markay caynkaa tahay uu ka hadlaabay ahayduu ogaaday, laakiin wuuna daawanaya. Waxaa leeyahay madaxweyne, adduunyadun maanta ma aha, dadkaagii baanu nahaye, waxaanu doonaynaa halkii nala siiyaanu xaqa u yeelannay, cidinagamay lahayne. Haddii la leeyahay waa danguudo dadweyne, dadweynaha looga dhisayaa wax dee munaafacaad leh, waa dow taas. Laakiin rag baa iska iibsanaya oo laga iibinayaa, lacagtaa waa la cunayaa, dee yeeli mayno. Waxaan leeyahay Dahabshiil 93-kii diridha baa lacag kaga qaato, dee Dhiigshiil baa loodhan jiray, Dhiigshiil ayaa loodhan jiray. Kenyun baan qabto, wuxun baan ugu imi halkan isagoo laleeyahay waa Dahabshiil oo hanti haysta. Wuxuu adeegsaday dadkii uu ka ganacsanayey ayuu hantidiisii u adeegsaday. Haddii u adeegsaday Wallaahi inaad naga faa'iideen oo bilaahi inaad naga faa'iideen oo tallaahi inaad naga faa'iideen. Daarahaaga dhaadheero waxay ku siman yihiin 20 taayiraan ku hoos shiday iyo 10 baatroola wuu isku duwi. Hantidan aad noo adeegsanaysaa ha eegana, waxba tari mayse. Waxaan leeyahay dadkaa faraha uga qaad waxooda, waxooda faraha uga qaad. Ilaahay hantibuu ku siiyey, taa iimaanso. Meel walba daara waad ku leedahay iyo hantiye, taa iimaanso. Waxaan leeyahay aan ku soo gaabiyey arrintayada ah, madaxweyne wax ka qabo. Maayirkuna dee isagaa la siiyey, hadduu nagala noqonayo inuu noo sheegaabay ahayd. Kulaa war hantidiina ka urursada, anaana idin siiyey, meeshiina waa layga awood badan yahe ka urursada inuu yidhaahabay. Intaa waa loo ducaynaya. Horta waxqabadkiisu wuu wanaagsan yahay. Anigu cid kaloo loo ducaynaya ma araga, maayir loo ducaynayun baan arkaa, laakiin ha loo aamusin maayare. Dee waxu wixii aad taraysay dadka waad siisay, imaka ha lagaga daba imanin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.